Sheekh Yuusuf jazaa allahu khayran mowduuca salaada iyo ahmiyaddeeda asigaa in badan ka hadlay. Keliya waxaan rabaa insha Allah dhowr arrimood oo ay ku dhacaan dadka qaar salaada tukada, lagana yaabo inaysan khata u arag ama aysan qalad u arag dadka qaar ka mid a. Arrimahaasaan rabaa insha Allahu tacaala wakhtiga yar ee dhiman inaan wixii aan ka gaarno isku baraarujinno. Arrinta koowaad waxa weeye waa arrin ku saabsan sufuufta. Sida la wada ogyahay, salaada xidhashadeeda waxaa ka horeeya in sufuufta la simo, oo dadka ma'muumiinta ah si jamaacada salaada loo oogo inay sufuuf galaan, imaamkana uu faro jamaacada inay sufuufta toosiyaan. Meeshaas waxaa jira khalal ama khata dad badan oo ka mida musalliinta ay ku dhacaan, oo ah inaan la danaynin simidda safafka. Safka markii la simayo, sinaantu dhowr qaybood ay ka kooban tahay. Marka koowaad, waxaa la rabaa labada qof ee isku garab tukanaya in garbaha iyo anqawyada ay isku aadiyaan, oo qofna hore uusan u soo bixin, midna dib u dhicin. Oo haddii maalan imaamka uu darafkaas istaago ee uu safka sidaa u fiiriyo, waxaa la rabaa inuu yahay saf toosan oon qallooc lahayn. Meesha wax laga toosiyo nebigu sala allahu calay wasalam uu fari jiray in sufuufta laga toosiyana waa garbaha iyo anqawyada, alkacba bilkacb waalmankiba bilmankib. Mararka qaar waxaad arkaysaa dad ka mid a dadka musalliinta ah oo safka markuu soo istaago ciribtiisu ay bannaanka taallo, gadaal u baxsan. Haddii safka aad fiiriso, ama qayb jirkiisa ka mid ah gadaal xigta ama horu u soo baxsan yahay. Waxay ka mid tahay qaladaadka xagga safka ka dhaca. Waxaa kaloo loo baahan yahay markii safka lagu jiro in dulduleelada laga ilaaliyo, oo labada qof oo isku garab tukanaya waxaa la rabaa inaan duleel u dhaxayn. Oo nabiga sala allahu calayh wasalama waxyaabahu dhihi jiray waxaa ka mid ah suddu lkhalal, war dulduleelada xira, laa tadacuu furujaatin lishaytaan, shaydaanka dulduleelaha uga tegina. Axaadiid kale nebigu wuxuu ku sheegay sala allahu calayh wasalam meelaha dulduleelada ah inuu shaydaanku ka soo galayo. Shaydaanka waswaasinaya dadka tukanaya meelaha uu ka soo galayo dulduleeladaas. Marka waa in shayaadiinta dulduleelada laga xiro si salaadeenna aysan nooga waswaasin. Sufuufta in la simo axaadiid aada u fara badanaa ku soo aroortay, waana waajib. Oo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhaahday: latusawunna sufuufakum aw layukhaalifanna allahu bayna wujuuhikum. Sufuufta waad simaysaan ood simaysaan, ama Ilaahay subxaana wa tacaala wejiyadiinna ayuu iskhilaafsiinaya. Waxaa lagu fasiray khilaafaa dhexdiinna imaanayo oo Ilaahay wuxuu idinku ciqaabayaa inaad kala tagtaan oo iskhilaaftaan, sida hadda xaalka muslimiintu yahay. Waxaa kaloo lagu fasiray wejigiinna Alla masakhaya subxaanahu wa tacaala, waa waciid daran wey. Waxaa kaloo muhiima a'immada ama dadka salaada bixiya ee dadka salaada ka dujinaya inay ihtimaamiyaan sufuufta toosinteeda, sida nebigu u danay jiray sala allahu calayh wasalam. Marka khalalkaas ama khata'aas dhanka safka ka jira waa muhiim in lagu baraarugo. Dadka qaar markaad damacdo inaad u dhowaato hadduu dhinacaaga ku tukanayo oo aad istiraahdo duleelka xir, waa kaasii cararaya, waa kaa fogaanaya. Wuxuu u maleeyaa inaad ciriiri ku jirto oo aada raadinayso dhul waasica. Sidee marka qofkaasoo kale u awoodi kartaa inaad salaaddii u wada sintaan safka, ilan mas-uuliyad idin wada saaran wey, ilaa uu gaaro inuu labada lugood isku dhegsado marka dambe? Adigana ma awoodi karta inaad ka daba tagto. Asigana ciriiri buu galay, adigana waxaa ku dhibaya safkan duleelka ku jira ayaa ku dhibaya. Marka waa khalad iyo khata dadka musalliinta qaar ka mid a xaggooda ka yimaada, muhiimna ay tahay in lagu baraarugo.
Khata'a labaad oo aada muhiim u ah inaan ku baraarugno waxa weeye, masjidka markii la imaanayo, masjidka waa beytullah, wuxuu qofka u imaanayaana waa inuu Ilaahay ku caabudo. Salaada aad tukanaysana macnaheedu waxa weeye Ilaahay baa la faqaysaa oo subxaanahu wa tacaala. Maadaama marka aada Ilaahay la faqayso, maanta haddii axadkeen ama qof annaga naga mida uu shir ka qaybgalayo ama la yidhaahdo hebeloo mas-uula ku yeeraya, si fiican u labisanaya, 10 jeeruu muraayadda isku fiirinaya, dhar nooca ugu dambaysa uu xiranaya, laakiin masaajidka waxaa laga yaabaa asoo kala raaraca inuu yimaado, ama uu ku yimaado hadduu xamaali yahay ama uu dhismaha ka shaqeeyo, maantao dhasow dhooqada iyo shamiitada ugu dhex jiro ayuu inta soo weyse qaato wuxuu soo gelayaa masaajidkii asagoo jirkiisa nadiif ahayn, dharkiisana nadiif ahayn. Masaajidka markii la imaanayo, musalliinta qaar ka mid ah waxaa laga yaabaa inuu toon ama basal ama waxyaabo raa'ixada afka bedelayo uu soo cuno, kadibna markii salaada adinkeeda uu maqlo masaajidka yimaado. Nabiguna waa sala allahu calayh wasalama wuxuu amray qofkii toon iyo basal iyo waxyaabaha la midka ah ee raa'ixada qofka bedelaya soo cuna inuusan masaajidka imaan. Man akala huuman aw basalan falyactazilna walyactazil masaajidana. Qofkii basal iyo toon soo cuna, basal ama toon, kuraaskan axaadiida qaaraa ku timi, falyactazilna, ha naga fogaada buu nabigu sala allahu alay wasalam, walyactazil masaajidana, masaajideennana ha ka fogaado, masjidka yuusan imaanin qofkaasi. Sababtoo ah qofka asoo basal soo cunay markuu yimaado, basasha afkiisay ka soo shiiraysaa, cadayga uu cadaystana basasha ma goynaayo, raa'ixadeeda ma baabi'inayo. Safkiiba wuxuu la soo gelayaa dadkii musalliinta ahaa, qof walba oo ku garab tukanaya waxaa dhibaya raa'ixada afkiisa ka soo baxaysa. Sida qofka mu'minka ah ee muslimka ee tukanaya oo u dhibsanayo afkaaga waxa ka soo baxaya ayaa malaa'igtuna u dhibsanaysaa. Fa ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam. Malaa'igtu waxay dhibsataa wixii bani aadam ku dhibsanayo. Qofkaasi marka dadkii jamaacada ku tukanayana waa dhibay, malaa'igtii jamaacada ka soo qaybgalaysana waa dhibay, dhib buu ku hayaa. Sidaa darteed haddii ay dhacdo inuu isticmaalo, waa inuu masjidka usan imaan. Taa macnaheedu waxa waaye, maadaama salaada jamaacada la rabo in raggu yimaadaan, waa inay iska ilaaliyaan xilliyada salaada soo dhowdahay inay basal iyo toon iyo waxyaabaha lamidka ay isticmaalaan. Haddii marka toon iyo basal oo xalaal ah in la cuno nabigu diiday sala allahu calayh wasalam in masaajidka la yimaado markii lasoo cunay, maxaa u malaynaysaa midka sigaarka soo cabay marka, oo sigaarku cabitaankiisu asal ahaan xaaraam yahay, dhibaatooyin fara badanna ximbaarsan yahay, haddana masaajidka la yimaada asagoo sigaarka afkiisa ka soo uraya, dharkiisa ka soo uraya, dhididkiisa ka soo uraya? Qofkaasi dhibaato wuxuu ku hayaa jamaacada. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa asagoo soo cadaysta inuu yimaado salaada. Mawaadicda ama meelaha nabigu si gaara u xusay sala allahu calay wasalam in la soo cadaysto waxaa ka mid a markii salaada loo istaagayo. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa, saasuu yihi nabigu sala allahu calay wasalam. Haddaanan ka baqayn ummaddayda inaan dhibo oo arrintaasi ay waajib ku noqoto, waxaan fari lahaa buu yidhi caday inay soo cadaystaan salaad walba agteeda, cinda kulli salaa. Waa ahmiyadda cadayga uu leeyahay wey. Marka waxaa la rabaa qof walbo naga mida markuu jamaacada imaanayo inuu jirkiisa iyo dharkiisa iyo afkiisaba soo kontaroolo, ee uu masjidka yimaado asagoo nadiif ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu la faqo, Qur-aanka uu akhriyo, salaadii uu la yimaado asigoo waxa weeye dhar wanaagsanna wata, raa'ixadiisuna ay wanaagsan tahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Marka masaajidka la imaanaya, marka waxaa la rabaa in hay-a fiican lagu yimaado. Raa'ixada iyo waxyaabaha afka qofka afkiisa ka urayana oo sabab u ah waxyaabuhu cuno inuu iska ilaaliyo markuu masjidka imaanayo. Waxaa ka mid ah akhtaada Iyo qaladaadka ay ku dhacaan dadka musalliinta qaar ka mid ah markii masjidka la yimaado oo salaada la gelayo, waxa ugu horeeya ee la rabaa qofka inuu salaada ku xirto waa kelimadda Allahu akbar, waa takbiirat lixraam, takbiirat liftitaaxna waa la yidhaahdaa. Wax ka horeeya ma jiraan. Dadka qaar waxay ka hormariyaan nawaytu usalli farad aduhri iyo farad alcasri iyo lafdiga noocaas in la isticmaalo, oo ah aljahru binniya, niyadii oo lala jahrayo. Arrintaasina waa bidca, wax sharciga waafaqsan ma aha, wax Nebi Maxamed la yimid ma aha sala allahu calayhi wasalam, wax salaada ka mida ma aha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu shiiqu sheegay, xadiidu lmusii salaatahu, markuu ninkii salaada xumeeyey ee salaadiisa aan dhammaystirin, nebigu uu ku lahaa salli fa innaka lam tusalli. Markii dambe wuxuu yihi rasuulka Ilaahay uma wanaajin karo intaan ka badan. Nabiga calayh salatu wasalaam markuu salaada baryay wuxuu ku yidhi idaa qumta ila asalaati fakabbir. Salaadda haddaad u istaagto Allaahu akbar dhe, muusan dhihin haddaad u istaagto nawaytu usalli dhe. Axaadiida kuma soo aroorin, mana laga haya nebiga sala allahu alay wasalam. Alfaadaasi marka waa alfaad bidca ah in lala yimaado. Waxa ugu horeeya niyada. Qofka salaadda inuu niyeysto waa loo baahan yahay, laakiin niyada maxalkeedu qalbiga waa, maaha wax carabka laga sheego. Niyaduna waa midda masjidka ku keentay wey. Gurigaagaad kusoo weyse qaadatay, waad soo baxday, haddii lagu weydiiyo leeraa xaggaad u socotaa, waxaa leedaha waa soo tukanaya. Idan niyadu waaba haysataa inaad soo tukanaysa, waa waxaad u timid, waa waxaad masjidka usoo gashay, waa waxaad safka usoo istaagtay. Marka niyadu qalbigay ka dhacdaa, laakiin wax carabka lagala imaanaya ma aha. Arrintaasi marka waa qalad in niyadii lagu dhawaaqo, lala jahro, arrin qalada wey oo aan salaada ka tirsanayn, loona baahan yahay in la iska ilaaliyo. Akhtaada musalliinta ama dadka tukanaya qaladaadka ka dhaca waxaa ka mid a kasratu alxaraka, dhaqdhaqaaq fara badan. Waxaad arkaysaa in badan oo dadka musalliinta ka mid a inay sahladaan dhaqdhaqaaqa salaada dhexdeeda, bal qaarkood waxay gaareen intay salaada ku jiraan waa labisanaya, cimaamaduu toosisanaya, koofiduu toosisanayaa, goluusyaduu marna xiraya marna furaya, saacadduu toosinaya. Waxaa arkaysa saacaddii ku mashquulsan, salaaddiina waa ku jiraan. Qaar garka iska salsalaaxanaya, salaaddiina wuu ku guda jiraa. Arrintaasi sax ma ah. Xudayfa radia allahu canhu wuxuu arkay nin garkiisa ku ciyaarayo, salsalaaxayo, taataabanayo. Markaasuu yidhi low khashaca haada la khashaca jawaarixu. Ninkan hadduu salaadiisa ku khushuuci lahaa, xibnihiisaa khushuuci lahaa wey. Dhaqdhaqaaqaa faraha badan lama imaadeen. Dhaqdhaqaaqaa faraha badan maxaa keenaya? Khushuuc yari baa keenaysa. Ma khushuucsana qofkaas. Hadduu khushuucsanaan lahaa dhaqdhaqaaqa wuu yareyn lahaa. Maxaa yeelay khushuuca qalbigana waa ka dhacaa, xibnahana waa ka dhacaa. Xibnaha khushuucoodu waa inay xasilaan, waa inay xasilaan. Qofka markuu salaada ku jiro waxaa la rabaa salaadda inuu ku xasilo. Dhaqdhaqaaqa kulligiis ma aha waxaa la diidan yahay. Dhaqdhaqaaq waajibaha jira mararka qaar, oo maalan adoo tukanaya keliga ama imaam ah, hadduu damco qofi salaadaada inuu hormaro, celinta aad iska celinayso waa dhaqaaq wey, haddana waa dhaqaaq sharciya. Safkaa horeeya boos ka bannaanaada waad buuxisay, waa dhaqaaq sharciya. Dhaqdhaqaaqa sharciga ah maaha waxa laga hadlayo, laakiin midka cabadka ah ee ciyaarta ah ee hadda aan ku tusaalaynay dadka qaar inayba iskaga mashquulsan yihiin dharkooda asoo salaaddii ku jiro, taasi waxay dhaawac ku tahay salaaddii. Hadday xarakaadku bataan, mutataaliyaad ay noqdaan, xiriir noqdaan, xaajo iyo dan keenaysa aysan jirin, qofku wuxuu ka baxayaa hay'at lmusalli. Hay'at lmusalli hadduu ka baxana salaad ma lahan qofkaas, salaaddiisa waa eber, ilan qof tukanayo uma eka. Qofka ku arkaaya hadduu is idhahda ninkan talow ma tukanaya mase ma tukanayo, ee laga shakiyaba inaad salaad ku jirto, macnaheed waxa waaya salaadi meesha ma taallo, nin ciyaarayaa tahay. Dhaqdhaqaaqaas faraha badan lena waa jiraa salaada dhexdeed, xarakaad fara badan, dhaqdhaqaaq fara badan oo dadka qaar iskaga mashquulsan yihiin min awali salaa ilaa aakhiriha. Khata'aasna wuxuu ka yimid in badan qalbigaa maqan, qofkan ma joogo, isma oga.
Dhaqdhaqaaqan uu sameynaya marka uu sameynaya ma oga. Waxaa laga yaabaa markuu salaada gelayay ilaa imaamku uu ka salaamo noqsanayo marna qalbigiisa inuusan soo xaadirin. Arrintaasina waa khatar wey, oo salaadaadii khushuuceedii baa wax weyn gaaraya. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: qad aflaxa almu'minuun. Mu'miniintaas liibaantay yaa waay? Waa aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Muusan dhihin aladiina yusalluun, kuwa tukada waaye ma dhihin, laakiin wuxuu yihi waa kuwa salaadooda ku khushuuca waay. Marka khushuuca salaada in lala yimaado, xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqa xaajo keenaysa aysan jirin oo la iska dhowro waa muhiim. Khata'aasina waa khata' jira oo loo baahan yahay in lagu baraarugo markii aan tukanayno, inaan ku baraarugno. Waxaa ka mid a akhtaada iyo qaladaadka ay la yimaadaan dadka tukanaya imaamka oo laga hormaro ama laga dibdhaco, dibdhac zaa'id ah. Dadka mustacjiliinta ah ama degdegsan in badan oo ka mid a waxaa arkaysaa ma sugan karo imaamka. Hadduu imaamku Allah yidhahdo, Allahu markuu afkiisa ka soo baxaysaba waa ka horeeya, sujuuddii waa uga horeeya, rukuucdii waa uga horeeya, qiyaamku waa uga horeeya, markuu ka soo kacayana waa ka soo horeeya. Imaam maxaa imaam looga dhigay? Waa inaan fahanno waay. Xigmadda ku jirta in imaam la sameeyo maxay tahay? Sharcigu ma dhihin inta iska safataan nin walba ha iska tukado, laakiin waxaa la yidhi imaamka ha lagu daydo. Hal qofaa la hormariyey, waxaa la yidhi kulligii qofkaa ku dayda. Xikmaddu maxay tahay? Waa in lagu daydo. Nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu yidhahday: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Imaamka waxaa loo sameeyey si loogu daydo. Faidaa kabara fakabiruu. Hadduu imaamku Allahu akbar yidhaahdo, fakabiruu. Fa'du maxay tusinaysaa? In lagana dambaynayo lagana daahaynin isla markaa, tartiib iyo tacqiib waay. Faidaa kabara fakabiruu, waidaa rafaca farfacuu, waidaa qaala samica allahu liman xamida faquluu rabbana walaka alxamd, waidaa sajada fasjuduu. Daba jooga waay. Imaamka waxaa loo baahanya marka in la daba joogo. Haddaad imaamka ka hormarto oo ama aada sujuud uga hormarto ama rukuuc uga hormarto ama aada hortii soo kacdo, waxaa meeshaas ka ratimaya ciqaab aad iyo aada u daran, waciid daran baa ku soo arooray. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: amaa yakhsha aladii yarfacu ra'sahu qabla alimaam an yuxawila allahu ra'sahu ra'sa ximaar aw suuratahu suurata ximaar. Ma wuusan ka baqayn ninka madaxiisa kor u soo qaadaya imaamka hortii inuu Ilaahay subxaana wa tacaala madaxiisa u bedelo madax dameer ama suuraddiisa Ilaahay u bedelo suuro dameer? Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahayna wax walba waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Adigoon jirin ayuu kaa dhigay wax jira. Hadduu doono dameeruu kaa dhigaya oo madaxaabuu dameer ka dhigaya oo suuraddaadu xayawaan kale u bedeli kara Allah subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calay wasalam, ninka imaamka hortiisa oo kacaya ma uusan ka baqayn in Ilaahay suuraddiisa suurad dameer ka dhigo ama madaxiisa madax dameer ka dhigo? Alxaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala wuxuu sheegay arrintaasi inay dhacday, oo wuxuu yidhi muxadisiinta qaar ka mida, nin ka mida ayaa wuxuu yidhi nin sheikha oo xadiidka noo dhigi jiray ayaa xadiidka wuxuu nooga sheegi jiray buu yidhi min waraa'i sitaar, xijaab gadaashii. Waa nin waxaa wax ka qaadanaya waa rag kale, markaasuu xijaab iska xijiyey. Mar walba wuxuu xadiidka noo sheegaa buu yidhi asoo iska kaaya qarinayo oo xijaabka gadaashii nagala hadlaayo. Sababtu way la yaabanaayeen. Maalinkii dambe ayuu wuxuu yidhi waxaana soo maray xadiidkan, xadiid Abi Hurayra ayuu noo wariyey buu noo sheegay, amaa yakhsha aladii yarfacu ra'sahu qabla alimaam, xadiidka hadda aan akhrinayno. Markuu xadiidkii ii sheegay ayuu xijaabkii iska qaaday buu yidhi. Markaasuu buu yidhi wiilkaygiyo, xadiidkaana hadda ka hor isoo maray, waan fududaystay oo kuma dhaqmin, Ilaahayna wuxuu iga dhigay buu yidhi sidaad arkayso. Shiikha wuxuu yidhi madaxiisu madax dameer waa, inta kale bani aadam buu ka yahay, laakiin madaxii madax dameer waa. Saasuuna dadka iskaga asturayaa oo iskaga xijaabaya oo iskaga qarinayaa. Waxaana arrintaas sabab iigu ah buu yidhi xadiidkaanuu sahladay oo aan fududaystay. Waan kaaga digayaa buu yidhi inaad xadiidka sahlato, oo waxaa ka baqayaa inay waxa kugu dhaco aniga igu dhacoo kale adigana ay kugu dhacaan.
Waa arrin waaqica ah oo dhacday buu leeyahay, wax la qariibsadana ma aha. Maxaa yeele Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu doono ayuu kaa dhigayaa. Xadiidka nebiga calayh isalaatu wasalaamna waa xaq, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Ninka la yidhaahdo Alxajaaj ibni Yuusuf ayaa wuxuu ku garab tukaday Saciid ibn Musayab. Saciid ibn Musayab waa imaam taabiciya oo culummadu ay ugu laqabeeyeen ama lagu sheegay inuu yahay sayidu taabiciin xagga cilmiga, nin aad u cilmi badan buu ahaa. Xajaaj ibnu Yuusuf baa ku garab tukaday. Xajaaj markaa salaadii buu degdegayo, imaamku ka hormaraayo, imaamka hortiina waa soo kacayo. Markan salaaddii uu ka baxay ou damca Xajaaj inuu iska baxo. Xajaaj markaas waa intuusan madaxda noqon ka hor wey. Maraduu iiga dhagay buu yidhi Saciid Musayab. Maradii buu uga dhagay, adkaartiisana waa wataa, adkaartii bacda salaa. Waxaan damca buu yidhi inaan ka fakado, waa ka faka waayo, xoog buu ii celshay buu yidhi. Markuu adkaartii dhammaysto intii ugu soo jeestay ayuu yidhi: yaa saariq, yaa khaa'in, midkan tuugga ah ee khaa'inka ahow, ma sidaana u tukanaysaa buu yidhi buui. Waxaana salaada waxaan damcay buu yidhi inaan wejiga kabkaaga dhufto. Aad buu ugu xanaaqay, yacni qaabku u tukanaya ayuu ka xanaaqay. Kadibna waa isii daaya buu. Waan ka tegay. Waa dambe wuxuu yidhi magaalada Madiina ayadoo madax la iga soo dhigay ayaan u imid buu yidhi, oo Xajaaj oo madaxa wa. Saciid Musayib baa imid, waxaan idhi buu yidhi: ma xasuusataa hadda kahor hadalkaad igu tiri? Markaasuu yidhi: waan xasuustaa. Xabadku wuxuu yidhi inta gacanta iiga dhuftay ayuu yidhi: haa, kelimaadka aan ku idhi waan xasuustaa buu yidhi. Markaasaan idhi buu yidhi: waxaad ii ahayd mucallim iyo mu'adib wanaagsan baad ii ahayd baan idhi buu, waa kaaga mahad celinayaa. Adiga gadaashaa salaad ma tukan ilaa waxaan soo xasuusanaya buu yidhi hadalladaad igu lahayd. Waa is ilaalin jiray buu yidhi, macnaha degdega salaada iyo inaan imaam ka hormaro waa iska ilaalin jiray. Mar walbana waxay igu soo dhici jiray buu yidhi hadalkaad igu tiri ee adkaa, ila hadal adag waay, yaa saariq, yaa khaa'in, hadalla kulul waay. Laakiin waxaa ka keenaya waxay ahayd aad buu wuxuu uga xumaaday qaabka uu tukanayo iyo imaamka laga hormarayo. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay fii Fatxi Ilbaari, qofka caqliga leh hadduu u fiirsado salaadda markuu tukanayo ma degdegeen. Maxaa yeele degdega maxaa keenaya? Adiga markaad imaam ku gadaal tukanayso ma awoodi kartaa hortii inaad salaadda ka baxdo? Ma awoodi kartid. Mar walba asigaad ka dambaynaysaa, waa ku qasbantaa. Waad ordaysaa maantao dhan, hortiis baad sujuudaysaa, hortii baad rukuucaysaa, tashahudka iyo ataxiyaadka markii la gaarana asaa sugaysaa inuu salaamo noqsado. Soo caqli darro maaha? Marka xaggee u socotay? Xaggeed u ordaysay marka hore? Soo kama habboonayn inaad waajibka ilaaliso oo imaamkaaga iska daba joogto? Sidaasaa lagaa rabay. Waa dambaawday oo khatar baad ku jirtaa, meeshaad u degdegaysa iyo orodkaagiina maadan gaarin. Waa min ashaytaan. Marka culamada qaar waxay yidhahdeen waxaa la yaab leh dadka caamada ah qaar ka mida waxay yidhahdeen masaajidkay kusoo hormaraan. Waxaad arkaysaa salaadoo la gaarin ka hor u imaana, masaajidku iskaga nagaanaya. Markii salaada la galo ayaa waxaa usoo baxaya deg deg iyo orod. Markaasaa waxaad arkaysaa asoo imaamkii la tartamaya. War maantao dhan aad joogtay, adaa soo hormaray, waad cibaadaysanaysay, waa maxay aakhirka aad wax ku ciyaarayso? Ibnul Jawzi wuxuu yidhi caamada qaar sunnooyinkay daneeyaan, waajibkana waa dayacaan buu yidhi. Markuu soo hormaraayo waa sii sunnaysanaya, adkaar buu la imaanaya, masaajidkuu ku nagaanaya, waxaasoo dhan waa sunnooyinkii wey. Waajibkii markii la gaaro oroduu isku sii daynaya, imaamka hortiisuu rukuucaya, imaamka hortiis sujuudaya. Akhtaada iyo qaladaadka musalliinta iyo dadka tukanaya qaarkood ay sameeyaan ayay arrintaasi ka mid tahay. Waxaa loo baahan yahay marka inaan iska ilaalinno qaladka noocaasa. Imaamkoo laga hormaro ama laga dib dhaco, labadaba waxay meesha ka saaraysaa mutaabacadii, waxay meesha ka saaraysaa mutaabacada. Waa in marka imaamka la mutaabaceeyo oo aan lagana hormarin lagana dibdhicin, laakiin la daba joogo. Waa laga dibdhacayaa, laakiin dib u dhac ku xiga markuu rukuuco ama sujuudo ayaa lala imaanaya. Waxaa ka mid a akhtaada dadka qaar markay masjidka soo galaan, imaamkii oo taagan oo salaaddii ku jira oo qiraa'adii laga yaabay inuu gebagabayn rabo ayuu salaaddii la xiranaya.
Markaasuu wuxuu gelayaa inuu ducaa istiftaax la yimaado, kadibna uu yidhahdo acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Intuu istiftaax iyo ducadii ku jiray imaamku waa rukuucaya, faatixadiina waa dhimantaa, faatixadii muusan akrin. Ducada istiftaaxa ma sunna mase waa waajib? Waa sunna. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim inuu yidhaahdo waa sunna, laakiin faatixada waa ruknin min arkaani salaa, waa rukni ka mid ah arkaantii salaada in lala yimaado. Faatixadii marka qiraa'adeedii meeshaasay ku dhaaftay, wuuna awoodi karay inuu la yimaado. Maxaa laga rabay marka? Mar hadduu imaamkii soo gaaro, istaag ku soo gaaro, salaadii xirtay, waxaa laga rabaa inuu hore ka guda galo faatixadii, si imaamka uusan u rukuucin asoon faatixadii la imaanin. Taasna culammadu way baraarujiyeen oo waxay ka mid tahay akhtaada ama qaladaadka dadka tukanaya qaarkood ay la yimaadaan. Waxaa akhtaada ka mid ah dadka qaar markay masaajidka bannaan ka soo gelayaan, in Allaha maca saabiriin uu leeyahay, in Allaha maca saabiriin, macnaheed halaysuga waa halaysuga waa. Imaamku markaas muxuu ku jiraa? Rukuucuu ku jiraa. Imaamku waa rukuucay, wuxuu rabaa inuu rukuucda ka soo kicin buu rabaa, wuxuu la qaylinaa marka in Allaha maca saabiriin oo hortay ha soo kicina. Nabigana wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam, famaa adraktum fasalluu wamaa faatakum faatimuu. Adiga waxaad soo gaarta imaamka la tuko, wixii ku dhaafa hadday wax ku dhaafeenna gadaal kala imow. Waxaa meeshaa soo hoosgalaya oo akhtaada ka mid ah salaadda markuu arko in lagu jiro, dadka qaar waa soo ordayaan, waa soo degdegayaan, kabihii waa tuuriyeynaya, kabihii xataa waxaa laga yaaba masaajidka inuu ku wasakheeyo, ilan kama gaaro inuu si fiican meel ugu rido, asoo ordaayuu salaadda soo galaya. Nabiguna waa diiday arrintaa calayhi salaatu wasalaam. Idaa uqiimat isalaa fa'tuuha wa antum tamshuun. Haddii salaadda la aqimo, imaada adinkoo socda, ha imaanina adinkoo degdegaaya. Wa calaykum asakiina, dushiinana ha ahaato deganaan. Waxaa la rabaa salaadda markaad u imaanayso oo usoo socoto si degan inaad masaajidka usoo gasho, waxba ha soo degdegin. Marka hore haddaad soo hormari weysay oo aad ku dadaali weysa takbiirta inaad soo gaarto, ama Ilaahay uusan kuu qadarin marka hore salaadda la xiranayay ee ay dhacday inaad soo daahdo, si degan ku imow. Famaa adraktum fasalluu wamaa faatakum faatimuu. Wixii aad soo gaarto la tuka imaamka, wixii ku dhaafana markuu imaamka salaamo noqsado salaada ka baxo la imo wixii ku dhaafa. Hal ragcaa ku dhaaftay, gadaalaad kala imaanaysa. Laba ragcabaa ku dhaaftay, gadaal baad kala imaanaysa. Taasina waxa weeye waa muhiim in lagu baraarugo. Akhtaada waxaa ka mid a dadka qaar ay galaan markuu salaada lagu jiro ay qofka uu wax akhrisanayo, dadka qaar kuma ekeeyo naftiisa keliya inuu qiraa'ada maqashiyo, waa la qaylinaya. Imaamna ma ah, salaadiina jahriye ma ah. Hadday jahriye xataa tahay, yaa la jahraya qiraa'ada? Qiraa'ada imaamka laga dhagaystaa. Dhinaciisa markaad ku tukanayso wax uu akhrinayo dhan uu ku maqashiinaya. Adigu ma awoodi karti marka inaad qiraa'adaada si degan u akhriso, wuxuu kugu waswaasinayaa qiraa'adiisa, waana qalad. Waxaa la rabaa qofka inuu asiga ismaqashiyaa loo baahanya. Waxa heerka ugu sarreeya uu gaarsii karo waa inuu asiga ismaqli karo, laakiin qofka dhankiisa ku tukanaya uusan maqashiin. Hadduu maqashiyena waa tashwiish uu ku furaayo dadka musalliinta ah. Waxaa kusoo gabagabaynaya akhtaada ka mid a, waqtigu waa gabagabe, markii la sujuudayo salaada oo sujuudda lala dhacayo, dadka qaara waxay soo dhigteen axaadiista tusinaysa garbaha dhinacyada in laga fogeeyo xusullada. Taasaa kusoo aroortay markii la sujuudaayo in xusullada laga fogeeyo labada dhinac. Laakiin markay axaadiistaas soo arkeen, waxaa la rabaa inay u kala saaran tahay markii saf lagu jiro jamaaco loo tukanayo, markaad keligaa tukanaysa inay kala duwan tahay. Xadiidkii buu rabaa inuu dabaqo, labadii qof oo labada dhinac uga tukanayso xusullada u dhigaya, maba awoodi karta inaad ka sujuuddo ilaa bishiqi lanfus, adoo dhiban mooyaane, xusulkuu kugu celinaya. Wuxuuna rabaa inuu yidhahdo xadiidkan dabaqayaa waa tii la yidhi dhinacyada ha laga dheereeyo. Taasna waa adiya iyo dhib aad dhibayso dadka jamaacada ah ee garbahaaga ku tukanaya. Waxaa loo baahan yahay fogeynta aad ka fogeynayso inay tahay qadar aan dhib ku ahayn labada qof ee labadaba dhinac ku tukanaya. Waa inaad qiimayso dadka kugu garab tukanaya, inaad qiimayso oo qadarisa baa loo bahay. Arrintaasi dad badanay ku dhacdaa. Mararka qaar meelaa ka marta markaad weysa, adigana waxaad ku qasban tahay kan dhinaca kaa xiga inaad sii riixdo, ila meelaad ku sujuuddaad u baahan tahay.
Sujuuddaadina waxaa qaatay ninkan xusulka kuu dhigay ayaa wuxuu qaatay booskii aad ku sujuudi lahayd. Taasina akhdaaday ka mid tahay, akhtaa'u lmusalliin. Marka kitaabaa laga qoray, culimmadu aad bay u tambiihiyeen. Waxaa loo baahan yahay marka in lagu baraarugsanaado, akhdaadaasna la iska ilaaliyo. Jazaakum allahu khayra, wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.